Macmiil, kusoo dhowow
Alfatag Boorama.
Habeenkii xalay waxaa magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray shirkadda Alfateg oo ku caanbaxday alaabo taya leh, isla markaasina uu la socdo garatiin hal sana, iyadoo xarunta Alfateg lagaaga furay suuqa Boorama, gaar ahaan kasoo horjeedka hotelka Oslo. Xarunta shirkadda Alfateg ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagugu diyaariyey alaabihii guryaha ugu dambeeyey oo qiimo jaban, taasi oo bulshada Boorama ay habeenkii xalayba ay si weyn ay ku bogeen alaabihii xaruntaasi yaalla oo si ballaadhan ay u iibsadeen. Waxaa xarunta Boorama ee shirkadda Alfateg xadhigga ka jaray Siciid Faarax Jaamac oo ah maamulaha Alfateg oo bulshada Boorama ugu bishaareeyey in alaabo heer sare ah ay ka heli doonaan. Waxaana goobjoogka ah furitaanka xarunta Alfateg ee Boorama mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadaasi, ganacsato, qeybaha kala duwan ee bulshada Boorama. Cabdiwaase Axmed Maxamed oo ah maamulaha Alfateg xarunteeda Boorama ayaa bulshada Boorama ugu bishaareeyey inay qiimo dhimis ballaadhan ay u sameynayaan 10-ka cishe ugu horeeya, isla markaasina macaamiisha ay u qaban doonaan barnaamij bakhtiyaa nasiib ah oo lagu guuleysan doono alaaba qaaliya.
Kusoo dhawaada shirkadda Alfatech. Waa shirkad Yurubiyana, waa shirkadda adduunka ugu caansan ee alaabta iyo maacuunta keenta. Shirkaddan waxay caan ku tahay oo kulley gobol ahaan iyo magaalo ahaan aad caan uga tahay. Waxay bixin doontaa shan hal sano garantiina. Halkaas sano garantiinkaas noqon doono ijiinka alaabta qofku qof walba qaata ijiinkiisa, haddii cillad uu ku arko lala hagaajinayo, haddii waxba laga kari waayo hagaajinta lagu qaban kari waayana, insha Allah inaan u bedeli doono haddii la idhaahdo. Magaalada Boorama bisha afraad 3deedii oo maanta laga furay obikayga ugu weynaa iyo xalfadeeda ugu ballaarnayd oo discount insha Allah socon doono haddii la idhaahdo 10 cisho horeysa. Insha Allah waxaan samayn doonaa bacda 10 cisho ka bacdi baqtiya nasiib. Baqtiya nasiib noqon doona insha Allah qof walba alaabtiisa ku xidhan doonta ku xidhan tahay. Waxaan bixin doonaa insha Allah alaabo qaaliya oo baqtiya nasiib qof walba ku heli doona haddii la idhaahdo. Insha Allah shirkadani waxay nacamtu adeegi doontaa magaalada Boorama, inkastoo branchyo badan ku leedahay dalkeenna iyo maamul goboleedka Puntlandba. Waxaan insha Allah rajaynaynaa macaamiisha imigan la joogtay macaamiisheedaba inaan alaab Yurubiyan dhigi keenay, kamid tahay qasaaladii, galaaseeradii iyo alaabihii ofinadii oo heer caalami ah. Iyo waxaan insha Allah bixin doonaa hal sano garantiina oo noqon doona insha Allah waxaanu kaga duwanahay magaalada Boorama iyo dalka Somalilandba.
Sidoo kale Khadar Xuseen Jaamac oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Alfateg oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay.
Oo ay bishu tahay 3dii bishii afraad 2020-ka, waxaynu ka furaynaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama branchkii Alfateg oo ku lahaa, maxaan ku dhahday, Boorama. Marka bulshaweynta reer Boorame waxaanu leenahay kusoo dhawaada Alfateg. Waxay idiin timid Boorama. Adeegyadii aad dhammaan markii hore aad ka heli jirteen Hargeysa iyo gobollada kale kuwa lamida ayaad ka helaysaan. Waxaa kalooanu idiin samaynay, maadaama waddankii amba adduunyaduiba hadda kala xidhan tahay oo ay jiraan xanuuno aan la ogolayn in qofku dee suuqa u soo baxo, waxaan idiin sheegaynaa inuu qaybtii online-ka xoojinay, qofkuna uu ka heli karo anba uu ka dalban karo adeegyadii caadiga ahayd uu dukaanka usoo doonan jiray, iyadoo loo samaynayo delivery amba loo qaadayo gurigiisa loo geynayo. Waxaa sidoo kale aanu soo kordhinay, maadaama imika online isku bedelayo shaqooyinkii iyo waxbarashadii, waxaan soo kordhinay laptopo iyo tabskii iyo moobilo. Marka waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaysta, qiimuhuna waa intii hore oo weliba discount aan idiin samaynayno fiican 10-ka cisho ay socoto amba 10-ka cisho u horeeya furitaanka xaruntan aynu caawa joogno.
Macaamiisha shirkadda Alfateg ee Boorama ayaa si weyn u soo dhoweeyey xaruntan, waxaana ay sheegeen inay baahi weyn ay u qabeen.
Waan ku faraxsanahay in shirkadda Alfateg lanooga furay magaalada Boorama, oona wali doonan jirnay Hargeysa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, waa shirkad weyn, maasha Allah. Alaabadeeda tayadalena waan u bognay, mar horena waan soo iibsan jirnay. Macmiilka iyagii noo soo dhawaaday, maasha Allah, waan ku faraxsanahay intii meel dheer aan u aadi jirnay.
Shirkadda Alfateg oo xarumo waaweyn kule dhulka ay Soomaalidu degto ayaa xaruntan ay Boorama ka furatay waxay noqonaysaa xaruntoodii koobaad, taasi oo magaalada Boorama aada loogu baahnaa alaabaha tayada sare ee shirkadaasi ay iibiso. Maxamed Xasan Ismaashad Bira, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.